Cuqaasha waayeelka iyo waxgaradka gobolka Sanaag ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo shaaca kaga qaaday sida ay hiil iyo hooba ula barbartaagan yihiin xukuumadooda iyo cid kasta oo maalgashi, dibudhis iyo horumarinba ku samaysanaysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo waayeelka iyo cuqaasha gobolka Sanaag wax lagu xumaado ay ku tilmaameen in shakhsiyaad farkutirsi ay ka hor yimaadaan horumarinta dalka, iyadoo la gaadhay bay yidhaahdeen xilligii Somaliland ay indhaha caalamka u soo jeedatay sidii loo ictiraafi lahaa. Waxay kaloo Xuseen in reer Sanaag ay si cad u taageersan yihiin una soo dhoweynayaan dibudhiska warshada sibidhka ee Berbera oo muddo dheer bulshada reer Somaliland ay u oomanaayeen dibudhiskeeda. Waxay kaloo intaasi ku dareen in Somaliland xilligan ay ka kortay xilligii laysku beerlaxawsan jiray haybhaybta iyo cunsuriyadda dibudhaca dalka ku keentay. Waxaanay Xuseen in muwaadin kasta oo reer Somaliland uu xaq u leeyahay inuu maalgashi ku samaysto deegaan kasta oo ka mid a dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayna mudan tahay in la soo dhoweeyo lana taageero. Waxay kaloo bulshada reer Berbera ugu baaqeen inay iska qabtaan shakhsiyaadka farakutiriska ee caqabada ku ah horumarinta gobolkooda iyo dalkeennaba. Waxay kaloo waayeelka iyo waxgaradka shirkan jaraa'id qabta ee intaasi ku ladheen in bulshada reer Sanaag ay gacmo furan ku wajahayaan ganacsatada reer Somaliland iyo cid kasta oo danaynaysa inay maalgashi iyo horumarinba ku sameeyaan gobolka Sanaag iyo Somalilandba.
In iminka la oggolaaday loona helay cid dayac tirta oo maalgelisa, taasuna hamad weyn iyo himilo weyn bay ku soo kordhisay dalka Somaliland. Arrintaa waanu soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa. Waxaanuna leenahay waa waktigii horumarka, waa waktigii waxqabadka, waa waktigii caqligu shaqayn lahaa.
Ina soo gasha bishii intaa oo kun oo malyuun oo sibidha oo dibadda inooga timaado oo doolarku soo gasha, innagaana saari lahayn sibidhkeennana. Anuu dadka wax dhisi jiraan ka mid oo sibidhada ugu wanaagsan buu ka mid yahay. Haddii keenii la hor joogsado, ka dabadda miyaa lala shurug yahay? Markaa aynu ka soo iibsanayno warshadaha iyo wixii la mida iyo ceelashan daboolan iyo dalka ciddii wax ka qabanaysaba, waxaanu taageeraynaa annaga oo ku hadlayna afkii gobol Sanaag iyo afkii waayeelada iyo afka guddida. Waxaanu leenahay ha la taxgeliyo, hana la taageero, wixii ka daba guuxayana gacan biraha lagaga reebo. Wasalaamu calaykum.
Arrinta Berbere ee warshadda sibidhka, taa laftigeeda marka aan anugu kaba hadlo, muddo dheer oo ilaa xukuumaddii hore jirtay, ilaa intii Somalilandba jirtay, reer Berbere waxay ka hadli jireen Berbere la furfurayey. Waa lala baxay bay yidhaahdeen bahashii kalluunka, tii warshadda sibidhkaa la bililiqaystay, maarihii baa laga gurtay, haamihii qayladhaantu Berbere ugu badnay. Intii xukuumadda cusubi jirtay Berbera dhisantay. Waddanka Somaliland wax horu maray oo wax qabsaday oo waddooyin, garoomo, deked, mid walba wax looga qabtay reer Berbera jira. Cid la baryayo maanta la leeyahay waddankii wax laga qabtanaa reer Berbera ugu badan. Waxaan la yaabay markaa aan maqlay dad baa hor taagan, malaa waxaan u malaynayaa reer Berberoo dhami ma hor taagnee, waa qolyihii malaa bililiqaysan jiray, wax rari jiray, waa in yaroo fara ku tirisa. Waxaan leenahay reer Berbera, war dadkiinna garta, dhulka oo dhan waa ka buuxaan buuro, badna wuu leeyahay, sibidhna wuu yaalla, meeshii la doonaa laga samayn karaaye. Haddii Ilaahay dadka idin bado, ummadda idin yidhi wax la qabsada, inaad wax la qabsataan baan idinku baraarujinayna.
Shirkan jaraa'id ayaa ku soo beegmay xilli uu maalgashi ku samaysanayo muwaadin reer Somaliland u dhashay warshada sibirka ee Berbera oo tan iyo intii Somaliland xorriyaddeeda la soo noqotay burbursanayd, taasoo ay ka hor yimaadeen shakhsiyaad fara ku tirisa balse ka cadhaysisay guud ahaanba bulshada reer Sanaag iyo Somalilandba. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, Ceergabo.